بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka kala duwan, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa maanta, bahda jaamacadda, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcaddii 12aad ee jaamacadda Alfa oo maanta halkan loogu dabaaldegayo, xafladdeeda si heer sara loo soo agaasimay. Waxaan marka hore mahadda Ilaahay ka sokow anuu mahadnaqayaa bahda jaamacadda, maamulkiiyo macallimiinta runtii ku soo dadaalay hawshani, ama intii aasaaska lahayd iyo inta maanta joogtaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii u hambalyaynayaa inay yoolkii ay rabeen ka gaadheen, dalkana ay ku contribute gareeyeen ama ay qaadhaankooda ku darsadeen inay qayb ka qaataan dhismaha qarankan. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta faraha badan leh ee la soo daba joogay dadaalka ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee 500 ee kor dhaaftay. Jasaakumullah khayr baa leenahay waalidiintaasi. Duruufo badan bay kala soo dabaasheen, adkaysi badan bay u soo yeesheen, iyadoo maanta dalkeenu uu kafaalo qaadi karin inuu jaamacadaha weli hadda dhaqaalahooda qaado oo maanta ay iyagu ay dhaqaalaha bixinayeen. Waxaa kaloo ugu dambayn u hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa oo ah maalintoodii ah, maalin weyn iyaga u ah, maalintii maalmaha qofka biniaadamka loo ururo ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan ee Ilaahay nin walba waxa uu rajaynayo Ilaahay siiyo. Dadaal badan oo soo muujiseen, sida la sheegayna maanta waxaad soo gasheen aqoon-yahanadii Somaliland. Idinkaan laga rabaa inaad maaragtay qarankan wixii idinku lahaa aad u celisaan, nafiinana wax u qabataan, waalidkiina wax u qabataan, nolosha cusub aad galaysaan oo tii ardaynimadu inta sii wadan kartaa way sii fiican tahay in tacliinta la sii wato, oo maanta digriigii waa la soo wagaadhay. Nin walba intuu aqoonta sii kordhisto ayuu maaragtay nolosheeda tartanka uu kaga qayb gali karaa. Kii ka sii wadi waayana waxaan u rajaynaynaa in nolosha cusub uu galayo in Ilaahay maaragtay uga dhigo mid khayr uga dhigo. Hadal ku dheeraan maayo, duca iyo dardaaranba runtii madaxdii iga horreysay ee kala duwaneyd yaa idin tidhi, aniguna ducada baa idin adkaynayaa. Rajadana bini aadamku inuu wax wanaagsan u fisho iyo qurux badan. Dalkeenu maanta in badanoo soo maray, haddana maanta wuu ka wanaagsan yahay, korna wuu soconaya insha Allah. Mustaqbal wanaagsan baan rajaynaynaa. Markaa idinkuna taasi niyaddiina wanaajiya, sidaad wax idinku qabsan lahaydeenna idinkuna cidna daba fadhiisanin. Sidaa la sheegay, inaad idinku shaqooyinka abuurataan oo nin walba xirfadiisa uu abuurto, oo weliba muddada hore ee sanadka koowaad iyo sanadka labaadba aad haddana wax kala weydana tabaruc ku shaqayso si aad u kororsato waayaarnimo. Sababtoo ah waxaa lagu dhigtay buugu keligii ma shaqeeyo, waxa shaqeeyaa waa waayo aragnimo, inaad practicality u gudubto. Haddaad business ahayd, ninkayna adeerkaaya ama adeerkaaya ee meeladda haysta een aqoonta lahayn inaad barto bookkeepingka iyo maaragtay xisaabaadka aad barto ood indhasiiso xisaabaadka iyo siduu u shaqaynayo. Dabeedna markaad san u shaqayso adoona waxba weydiinin, waxaa laga yaabaa inuu kuu arko inaad wax ka tartay aqoon ganacsigiisi aad korisay, dabeedna ku shaqaalayo. Nin walba fieldka ku jiro inuu tabaruc sameeyo. Tabaruc qudhiisuna waxa weeyaan waa wax aduu dib aad u faa'iidi doonto. Qof kastoo samafalka badiyaaye wuxuu helaa marka dambe rewardkiisu helaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.